Waxa baraha bulshada si aad u wareegiyey sawirada halkan uga jeedaan iyo sidoo kale muuqaalo baraha bulshada la baahinayo oo ku saabsan ciidamo kasoo goostay ugu dhahdaan ama waase iyagu dhahdeen, inagu mayna odhan. Waxay sheegeen dadka reer Laascaanood dhisteen inay kasoo goosteen, waase yidhahdeen, ama reer Laascaanood ayay kasoo baxeen kooxaha ka dagaalamaya Laascaanood ee kasoo horjeeda Somaliland. Asalaamu calaykum bulshada Soomaaliyeed meel kasoo joogtaan adduunka daafiisa iyo dunidaba, aad baan idiin salaamaya saaxiib yaal. Waxaad leeyahay soo dhawaada halkan haddaad ku cusubtihiin, soo follow gareeya. Haddaad hore joogteen aad iyo aad mahadsantahay, thank you so much baan ku leeyahay daawadahayga sharafta badan ee magaranaysaa meel kastoo adduunka daafiis ka joogta. Muuqaalka sii faafi, like garee, kusoo biirbarteena Facebook, kusoo biirbarteena YouTube Alfishaal. Haddaad nala joogtay, hore noola joogto, waad mahadsantahay. Facebookkeena Cabdisaan waxaan bala idhahdaa, dad naga daawanaysidna muuqaalka ma dheersi karti. Waayahay, waxaan doonayaa Soomaaliya maanta warkii oo kul oo koombe ku jira inaan idin soo dhiibo oo maanta aan idin dhiibo. Saa tiyaatarka ka soo aragteen iyo tablaynkaba, maanta waxaan ka hadlayaa Suldaan Hooley oo ka mid ah salaadiinta taageerta Jamhuuriyadda Somaliland ama magaranaysaay aada ugu ololin jirtay Jamhuuriyadda Somaliland ama dalka reer Somaliland ama dadka reer Somaliland aada ugu ololin jiray, oo kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya kasoo jeeday ama reer Soomaaliya ahaa, oo xalata soo hadlay oo yidhi waran waxa waa ka tanaasulay iyo waxyaabay ku qasban maanta dooniya gebigiisa. Muuqaalka maanta waxaan ka dhigay inaan hal muuqaal soo qaadano, falaqeyn ka dhigo, iyo sidoo kale ciidamo kasoo goostay SSC wase iyagu sheegeen oo iyaguna lagu soo dhibay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kusoo biiray, iyo sababtii CV ka dambeysay, wixii taliyii soo jeedina in doonaya saaxiibeen inaan la wadaaga ayaan halkan saaxiibeen kusoo gudbinaya oo doonaya in idinla wadaagay. Muuqaalka sii faafiyo, sii share kare, meel sii gaarsii. Haddaad hore noola joogteen soo dhow. Waayahay, aan ku bilaaba saaxiibayaale. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si aad u wareegiyey sawirada halkan uga jeedaan iyo sidoo kale muuqaalo baraha bulshada la baahinayo oo ku saabsan ciidamo kasoo goostay se iyagu dhahdaan ama waase iyagu dhahdeen, inagu mayna odhan. Laascaanood dhisteen inay kasoo goosteen, waase yidhahdeen, ama reer Laascaanood ayay kasoo baxeen kooxaha ka dagaalamaya Laascaanood ee kasoo horjeeda Somaliland ee sanadkii ugu dambeeyey dagaal kula jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa niman ciidan oo aad u fara badan. Waxaa lagu soo dhaweeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Og ee caasimada, ma caasimad baa may, fadhiisinka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha ciidanka qaranka ee Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in intii ay ku jireenba magaranaysaa dagaalka Laascaanood inay ku dulmanaayeen, wase iyagu dhexdeyn ama ay ku dulmanaayeen oo magaranaysaa majara habaabiyey waxyaaba badan oo ka baxsan biniaadantinimadana lagula dhaqmo. Sidoo kale raggaas waxay sheegeen, inagu maynaan odhanine, inay magaalada Laascaanood kula kulmeen waxyaaba aada ula yaabeen. Si kastaba ahaato, raggaasoo lagu soo dhaweeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wixii kala gudboon iyo waxay la tahay waxaan doonaya saaxiib inaan dul istaagay. Ugu horreyntii halka imika joogna, hadaad joogto muuqaalka si dheere oo meel dheer gaarsii. Waayahay, nimankaasoo sheegeen markii ciidanka lagu soo dhaweeyey oo yidhahdeen waxyaaba aad ula yaab badan Laascaanood kula soo kulanay. Horta hal tala soo jeedin waan siinaya saaxiibayaal. Talaan soo jeedin waxa midaan siinaya ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha ciidanka Somaliland intaba. Nimankaa lagu soo dhaweeyey ciidanka qaranka, waxaa jiray niman intii aan dagaalka 25-ka bisha dhacay aanu dhicin ka hor lagu soo dhaweeyey ciidamada Somaliland uu soo dhaweeyey Baashe Maxamed Gumbaashe Fanax iyo sidoo kale niman kale oo saraakiil ay kusoo dhaweeyeen ciidanka oo hore uga mid ah. Kadibna markii intaasu dhacday, isla maalmeed kadib ama adigu in ka yar 5 cisho gudahood ciidanka lasoo weeraray, meelo badan waxyaaleen baa la ogaaday. Kadibna meelihii baa la abaaray oo 25-ka bisha ciidamada ayaa Laascaanood laga soo saaray. Balse laakiin hal talaa Somaliland maanta la gudboon oo ah ciidamada soo goostay ciidanka kusoo biiray inay loo bedelo gobolada waqooyiga ee Somaliland, sal Gabiley, Wajaale iyo sidoo kale la dhahday Saylac, Boorame iyo Lughaye iyo Berbera. Sababtoo ah hadda haddii nimankan dagaal kasoo bixin dagaalka ciidamada, waxaa wanaagsan in ciidanka hore laga fogeeyo. Taas waa tala soo jeedinta aan usoo jeedinay Somaliland iyo ciidamadii kasoo goostay. Waayahay, qodobkaas halkaas ayaan kaga imanayaa oo kusii dheeraan mahay. Haddaba waxaa jira nin lagu magacaabo Suldaan Hooley oo kamid ah sulaadiinta isaga sheegay koonfurta Soomaaliya. Waxa uu joogay Somaliland, madaxtooyada Somaliland baa lagu soo dhaweeyey, xaflado badan buu ka qayb galay. Reer Somaliland si aad uga kaceen. Waxa watay nin lagu magacaabo Sakariya Saajin oo kamid ah dhalinyarta reer Somaliland. Ninkaasu horta xilligii salaada haddii lasoo gaadhay, sidoo kale iminka lagu eedaamayo, aduna waxaan ka rajeyna halkan markaa joognaad soo gaadhay inaad salaada kacdid ood Ilaahay dartii usoo tukatid, muuqaalkana aad bartaa ku shidaysatid. Waayahay, ninkaas oo lagu magacaabo Suldaan Hooley ma xalata ayuu hadlay. Horta ciidamada NISA ayaa qabtay, kadibna waa la xidhay ninkaas. Xalata ayuu hadlay, waxa uu yidhi: "Anigu wax Somaliland la yidhaha maan aaminsan, awalka hore wadan gooniyan ku watay, Soomaalinima aan aaminsanahay." Waa saa isagu yidhi, inagu mayna odhan. Waa sida uu isagu yidhi ee inagu mayna odhan. Waayahay, si kasta haddaba sidee ayaa aniga ila muuqata? Cabdisaaq baan ahay. Sanadkii ugu dambeeyey arrimaha Somaliland iyo siyaasadda iyo falanqeynta waxbara bulshada ka taagan baan halkan idinku soo gudbinayay. Anu mar liba ma taageersanayn dad kasoo jeeda meelo kale oo Somaliland lagu soo dhawey. Waxaa jiray niman dhalinyaro maalmo dhaweyto dhul la guddoonsiinayo, dhul la siinayo, dhul ay siinayeen jaaliyada reer Somaliland, gaar ahaan dadka weliba deegaanka anuu kasoo jeeda koonfurta Hargeysa ay siinayeen.
Dhulka kii muwaadinka ahaa ee Somaliland u doodi uu waayey, ninka Xamar ka yimaada uu helayo laleeyahay Somaliland buu doodi, laakiin ka Somalilanderka intaa hadlayo aanu helaynin, ninka kale la maalin buu baraha bulshada ka hadlay, muuqaal buu sheergareeyay, Somaliland buu taageersan, waa arrin Soomaali uu helayo. Horta waxyaabaha aad ula yaabay kamid tahay. Balse laakiin si kasta ataba anuu arrintaas arrimaha aanan soo dhaweynin sida aadka ula yaabanaa ayay kamid ahay. Haddana way muuqataa fashilaada ahayd in la yidhaaha hebel Soomaaliya maxay kala Soomaaliya maxay kala waa wada deegaanka kasoo jeeda, dadku soo jeeda wax ku yahay, nin wada meeshiisa dalkiisa wax ku yahay, nin wada Soomaalinimada afka Soomaaliya dadka ku hadlo wax ku yahay. Haddii aad bahaysi waxyaaba caynkaas taa sameeyo xulufaysi aad baa akhirka ku kala jabaya oo dad badan hore sidan arrinkan kale ugu soo jabay ayaa jira. Suldaan Holey awalba Somaliland xogay lacag ka cunay, xogay adduun ka cunay, waana arrin mashruuc uu ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Dahir Cali, Dahir Cabdulla Cali, soo halkan aad uga salaamayo. Waa mashruuc uu isagu soo samaystay. Si kasta mashruucaas mashruuc soo afkaa buu yahay. Adigana si kala muuqata dareenka iyo commentiga nugula wadaag. Aad baad mahadsan.